Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa kormeer ku tegey xaruntii hore ee xisbiga magaalada Muqdisho, halkaas oo la doonayo dhowaan in xafiisyada ra-iisul wasaaraha loo raro iyo xukuumadda qayba ka mid ah. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey sharci la sheegay in uu ka soo noqday aqalka sare ee Soomaaliya. Bulshada qaybaheeda kala duwan Somaliland ayaa su-aalo iska weydiinaya xilliga waxaa kusoo beegay in Madaxweyne Biixi uu fasaxo ururada siyaasadda. Qaybta ugu dambeysa ee warkana waxaanu alaaba idinkugu soo gudbinaa waxyaabaha la yaab kale ee dunidan ay iminka hadal hayaan warbaahinta. Haddaba qaybta ugu dambeysa ee warka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa telefishinka waddanka Ruushka ee la yidhaahdo RT ayaa soo bandhigay war culus oo ku saabsan boqoradda waddankan Britain, taasoo la sheegay guri weyn oo ay ku lahayd bartamaha magaalada Moscow in ay gadayso. Haddaba sababta gurigan ay u gadayso boqoradda iyo faahfaahinteedaba qaybta dambe ee warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.